Runtii waddadaasoo ah mashaariicdii aan sanadkan 2022-kan fulin dowladda hoose fulinaysay ayaan bilowga joognaa. Saa arkaysaana, waxaa maanta la bilaabay dhigiddii carrada, carrakaawada labada waddo ee Bestenley Road iyo waddada Siberia, oo mashaariicdii sanadkan aanu fulinay ahayd.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raagi Cudad, oo ku guda jira howl maalmeedkiisa shaqo, ayaa waxa uu maanta kormeer indhaindhayn uu ku tegay bilowga dhismaha labada wado ee Beesteleyda iyo Saambeeriya, kaasi oo dhismihiisa ay hirgelinayso dowladda hoose magaalada Boorama. Waxaana xogeyaha kormeerka ku wehelinayay mas-uuliyiin iyo injineero ka tirsan dowladda hoose magaalada Boorama. Injineer Maxamed Cali Sheekh Faarax ayaa faahfaahin ka bixiyay bilowga dhismaha labadani wado.
Dhamaatay site clearancegii wadada Bestenley Road. Aad arkaysiin, waxaan hadda bilownay dhigitaankii carrada. Waxaa sidoo kale socota hadda wadada kale ee Siberia. Labadaa waddo oo labadii waddo ee sanadkan 22 ahaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsiin badan ku dhammaadaan. Shirkadda Alfadli Construction Company oo qandaraaskan qaadatayna waxaan rajaynaynaa inay sida ugu qurux badan ee ugu tayada leh u dhammaystirto shaqada. Hadda waxaa socda loadingkii carrada, kadibna waxaa ku xigi doonta kala bixinteedii, haddana waa la garaacayaa, kadib waxaan dhigaynaa gaamirka hadduu ilaa idhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan ku dhammaato.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raagi Cudade, waxaana uu bulshada ku dhaqa magaalada Boorama ugu baaqay.
Maanta ay tahay Rabadaan 17-keegii, waxaan u joognaa halkan waddada Bestenlada bilowgeegii. Runtii waddadaasoo ah mashaariicdii aan sanadkan 2022-kan fulin dowladda hoose fulinaysay ayaan bilowga joognaa. Saa arkaysaana, waxaa maanta la bilaabay dhigiddii carrada, carrakaawada labada waddo ee Bestenley Road iyo waddada Siberia, oo mashaariicdii sanadkan aanu fulinay ahayd. Runtii fariintaan aan ka diray waxa weeyaan bulshada reer Boorama iyo shirkadaha, gaar ahaan kuwa leerhka iyo kuwa biyaha, inay ka laabtaan waddadaasi xadhkaha leerhka iyo qasabadaha biyaha, si waddada ayna caqabad ugu noqonin dhismaheegaasi. Shirkadda Alfadli iyo shirkadda Afgarad oo runtii labada mashruuc kala fulinayana waxaan ka rajaynayaa, maadaama xilli roobaadka xilli roobaad lagu beegan yahay, inay ka faa'iidaystaan iyagoo eegaya cimilada maalinba nooc ay tahay, waddadaasina ay si degdega u dhammaystiraan, maadaama mashaariicda sanadkan ay gabagaba yihiin oona aad degmada Boorama degmooyinka ugu dambeeya ay ahayd. Runtii waxaan rajaynaynaa iyagana inay si degdega oo bishaa intayna dhammaanin ay ku dhammeeyaan. Annaguna dowlad hoosaan wixii nagaga aadanay, hadday bannayn tahay iyo hadday dayr soo galay tahay iyo hadday, maxaa la dhahdaa, jiingad ku naban tahayba, inaanu diyaar noon ka dhammaystirnay. Saa arkasana waddadii waa diyaar. Aad iyo aad ba.